Salaamullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena akhbaar biljumla, qaarkiina ka farxinaysa, qaarkiina markaasi ay xiise gelin doonto. Abada mahadsantiin, sii shaargareeya, waxyaabo badan baad ku daawan doontaan xubinta wararkeena. Haba ahaato naadiga kubadda cagta Manchester United iyo tii kale ee Milan oo midkood xilciyaareedku mar kale iyagoo gacamara bixi doona. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidaan ku hore kugu sheegayba, horta kulanka marka Axadda la wada sugayo wuxuu noqon doonaa Chelsea iyo Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu isu diyaarinayaa, wuxuu leeyahay boodboodkii Chelsea ayaan rabaa inaan joojiyo. Chelsea oo beryahan la qaban kari laayahay, Chelsea yaa la garaacay, goorma kugu dambeysay Chelsea? Goorma malaha waa aanu aragno marka yaan ka hor dhicin. Manchester United ayaa ciyaar xiiso badan la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Blues, isla markaana masalana, laakiin ninka la yidhaahdo Solskjaer waa sii booteynaya. Wuxuu leeyahay Thomas shaqo fiican buu isagu qabanaya. Xaqiiqdii wuxuu yidhi ma sahlana buu yidhi inaad ciyaareedka barkii timaado isla markaana wax badan aad bedeshid, laakiin waxaan rajeynayaa buu yidhi inaan celin doono Chelsea halkay ku timid baan, halkay ka timid baan u celin doonaa buu leeyahay ninkii Solskjaer ahaa. Waa ka warkiisu, waa ka isagu. Anigu marnaba wuxuu yidhi ha ma yeelayo, horumar ayaan doonayaa buu yidhi inaan sameyno annaga marka la eego, isla markaana nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea halkii ka timid inaan ku celina ayay noqonaysaa buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi marna hal kulan diiradda maba saarna buu leeyahay, laakiin saddexda kulan ee martida markaasi aan nahay waa kuwa waaweyn buu yidhi. Chelsea markaasi dabcan Man City iyo weliba kuwo kale ayuu isagu sheegay waa muhiim buu yidhi kulamadaasoo idil inaan u dagaalano. Marka wuxuu tilmaamayaa Man City oo kale ma doonayna inaan u ogolaan in sii fogaato buu yidhi, sidoo kale Chelsea ma dayn karayno. Marka wuxuu leeyahay annagu meel baan saaraynaa. Odagu waa ka warkiisu waa caddaystay. Imaa markaasi ninka Pirlo ah dhaawacyada kooxdiisa ay la dhibaatoonayso ayuu markaasi isagoo qadiyaan ka taagan yahay. Pirlo waa taqaanaan kooxda kubadda cagta Juventus liigeedii hore, balse haatana tababaraha kooxda Sayidatul Cajuus ayaa wuxuu ka hadlayaa xidiga Leonardo Bonucci, Chiellini, Dybala, Arthur Melo, Alvaro Morata, Juan Cuadrado iyo kuwa kaloo markaa kooxda ka dhaawacan. Weliba wuxuu sheegay marka Kulusevski xaalkiisa inuu aad u fiican yahay, isla markaan wax badan uu ka baranayo, laakiin kuwa dhaawacan wuxuu yidhi ilaa hadda war farxad leh kama hayo buu leeyahay. Sidoo kale waan ogaan doonaa xitaa Morata maalmo yar buu yidhi isagu u baahnaan doonaa inuu nasto. Sidoo kale xidiga markaasi Paratici Bernardeschi ayuu xitaa ka hadlay isagu inuu markaa ku bilaaban doono kulanka soo aadan, laakiin waan arki doonaa buu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay ka dhibaataysan tahay weerarkii weliba markaa qadka dhexe oo xidigo dhowr ah, xitaa difaaciyan labadii shubka ahaaba waxay yihiin kuwa markaasi ka maqan. Pirlo isagoo kaftami wuxuu yidhi xaalkiinu wuxuu yahay mid aad u fiican, laakiin anigu waa fiicanahay, ma ciyaari karayo garoonka ma gudihiisa inta galo. Hada waagii aan ciyaari lahaa kamaan xiran lahaa lama joogo buu leeyahay, laakiin hadday ahaan lahayd meel baan saari lahaa buu leeyahay. Ilmaano oo dahliyihii hore buu ahaa marka laga hadlayo Pirlo. Pirlo waa la yaqaanayo. Pirlo ninka ka waran, Inter buu soo maray, Milan buu soo maray, Juventus buu isu maray, nocma horyaalka halkaa waa la isu dhiidhiibaa xidigo. Ninkii Pepe ayaa su-aalo badan la iska weydiiyey mustaqbalkiisa iyo ninkan qof nooca uu ahaan jiray. Ninkan su-aalo badan baa laga keenay. Waxaa la yidhi adigu qaaq dil iyo le ku jirtay, maxay tahay noloshaada, maxaad ku sifayn lahayd? War wuxuu yidhi anigoo banaanka markaan joogo iyo gudaha garoonka waa kala labo, ma ahay isla qofkii garoonka dadka ku shuudayay, madaxa ka harantinayay, siduu doon yeelay. Messi hadda kor lugta looga istaagay, waa markii markaas yaa badnaayo, xataa Dani Alves casaan buu ku qaatay dhacdo dee waagii uu joogay markaasi Mourinho oo uu ahaa nin aad u yaab badnaa, isla markaana dhacdooyin yaab leh ka dhici jireen kulanka Clasico. Marka waxyaabo badan baa laga qoray Busquets oo sidaan dhahaya xataa waa laga qoray. Marka waxyaabo badan baa laga hayaa marka laga hadlayo kulanka Clasico, Mourinho iyo Pep Guardiola waqtigii ay wada joogeen Spain. Marka wuxuu yidhi anigu marka la ego anoo nin wey ah buu yidhi waxaa la seexan jiray buu yidhi waalidkay, sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waa qiyaasi karaysaa aabahay markaas isagu ha waxaas ma jecleen, waa muxuu ahaa hooyadii odaygii maaragta dhexdooda inaad soo seexatid ma jeclaysan jirin buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ahay wiil la seexanayay anigoo markaas 18 jira ah hooyadii la seexanayay buu leeyahay, weliba ku guulaystay saddex Champions League. Taas yaa saadaalin karay buu leeyahay, canug yaroo koolkoolin ku dhashay isla markaana aada loo jeclaa, 18 jirkiisana hooyadii la seexan jiray buu leeyahay, isla markaana ilmu ahaa iyo hadda marka waxaa sameeyey buu leeyahay. Marka dadku waxay dhahaan buu yidhi waxaa tahay nin aada adag, laakiin ani ma qabo buu yidhi, garoonka banaankiis waxaan ahay qof aada u naxariis badan buu leeyahay. Ha de waaba iga badiseen buu leeyahay, naga daaya. United 2 milyan bay bixin doontaa, isla markaana ay siin doontaa ninka Cavani.
Kulaha hal sanaan keensanay Cavani waa iska direynaa, waa dhaawacyo badan yahay, waa sidaas ay bilaabeen durba. ESPN ee wadanka tilmaamaysa Maraykanka laga leeyahay, shabakada waxay leedahay naadiga kubadda cagta Manchester United ilaa hadda way ka labalabeynayaan heshiiskiisa sanadka u haray ninka Cavani ah inay farta ka saaraan ay yidhahdaan walaalow qaado lacagtaada nagu kala wad, ama marka kooxda inay kusii hayaano xaq bay u leedahay naadiga inay markaasi diido lacagaha markaasi ay siiso wiilkan, isla markaana yidhahdo nagu kala wad. Marka 2 milyan bay bixin doontaa haddii naadiga kubadda cagta United xidiga Cavani ay diido sanad kale isagu inuu usii ciyaaro, dhaawacyadiisa ayaa badan bay leeyihiin. Jurgen Klopp ninka wuxuu ka hadlayaa dhaawaca waqtiga dheer qaadanaya ee ninka la yidhaahdo Henderson. Ninka shubka kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu isagu ahaa, weliba waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Reds. O Reds su-aalo badan baa la iska weydiinaya wiilka waqtiga uu soo noqon doono. Ninka Klopp baa isagu ka hadlay, wuxuu yidhi dhaawaca waxa uu yahay dhaawac markaas saameyn, weliba xitaa dhaawac xidigaha naga dhaawacan waxay yihiin kuwa dhammaantood saameyntooda ay muuqato buu yidhi. Van Dijk, markaasi ninka markaa Henderson, Milner, Matip, dhammaantood waxay ahaayeen buu yidhi kuwo hogaamiyaala. Marka la eego Henderson waqti dheer ma maqnaan doono ilaa xilciyaareedka dhammaadkiisa, kulamada qaar waa soo gaari doonaa buu leeyahay. Alisson Becker shaki baa la gelinayaa, laakiin hadda ma doonay inaan ka hadlo buu leeyahay. Waalidkii ayaa geeriyootay, waqtiga munaasab maaha buu leeyahay Alisson inaan ka hadlo. Sidoo kale waa ogaan doonaa haddii uu ciyaaraya haddii kale. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Jota isagu inuu diyaar noqon karayo kulamada soo aadan, isla markaana laga yaababa kulanka inaad aragtaan, laakiin wiilku tababarka kusoo laabtay, xaalkiisu aad buu u fiican yahayo aanu aragna. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool su-aalo baa la iska weydiiyey, waa kuma xidiga ugu mushaaraadka badan marka la eego? Xidiga ugu mushaaraadka badan waa kuma? Ma cadaalad darrada meeshan ka jirtaan kuu sheegaya. Salax 200,000 ayuu toddobaadkii qaataa oo 10 milyan oo euro ah. Sidoo kale ninka markaasi Thiago Alcantara kusoo xiga, kuwii kale lama ku jiraan. Thiago Alcantara 10 milyan isaguna qaata oo Salaxa wax yar ka sarreeya oo 8,000 buu dheeryahay Salax marka la eego. Sidoo kale ninka Firmino ayaa toddobaadkii la tilmaamaya 9.3 milyan inuu qaato. Van Dijk qaata sagaal dhibic lacagaha toddoba waxaa qaato Hendersonka ka waran, kabtanka kooxda, 7 milyan buu qaadanaya. Ninka marka Milner 7 buu ka qaadanaya. Ninka Keita 120 buu qaadanaya, 120 waxaa qaadanaya Ox. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Mane ayaa isaguna qaata 5 milyan. Manega arkaysa wacdaradu dhigaya ka waran, 100,000 baa la siiyaa toddobaadkii. Salaax lacagaha uu Mane qaato labalaab baa la siiyaa. Lacagaha Mane uu qaato iyo Salax lacagaha uu qaato, Salax ayaa labalaab badan marka la eego. Sidoo kale waa waxyaabo marka cajiiba su-aalo badan la iska weydiinayo. Matip oo kale 100 buu qaataa lagu leeyahay, Jota oo kale 90 buu qaataa, Wijnaldumka aad arkaysa 75,000 buu qaataa, 3.4 milyan uu qaataa waxaan dhamayn sanadkii. Sidoo kale meesha marka abaar baa ka jirta, maxay baxaan, maxaa loo leeyahay? Laakiin koob baad ku qaadaysa adigu. Marka waxa waaye dee lacag bay doonayaan marka inay shaqaystaan. Ninkan waqtigiisii ugu dambeey buu marayaa Wijnaldum. Marka waa ka Gomezka arkay 28,000 buu qaataa, 1 milyan baa la siiyaa sanadkii. Sidoo kale Kehrer ninka markaasi waxaa la siiyaa isagu 15,000 baa toddobaadkii la siiyaa. Ninka Joneska ad arkaysaan 6,000 baa la siiyaa toddobaadkii, 350,000 lacagta uu markaasi isagu ku qaato David De Gea, gool ayaa Manchester United uu ku qaato isbuucii, cunuga sanadkii baa la siiyaa isagu Jones la yihahdo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Manchester United AC Milan qoorta baa la isku geliyey. Kulan xiiso badan baa daawan doonaa, dhadhankiisa gaarka wata. Fiiri kulamada koobkii markaas Europa League, de waa kulan Champions League oo kale marka la eego, kulanka adag ee Europa League la wada daawan doono masalana Ajax Young Boys ayaa marka la isku aadiyey, Dinamo Kiev iyo weliba markaa Villarreal baa la isku aadiyey, AS Roma iyo Shakhtar baa la isu dhiibay, Olympiacos Arsenal baa loo dhiibay. Arsenal ma sahlana kulankeedu, sababtoo Olympiacos waa kuwii reebay xilciyaareedkii hore, ogsoono. Marka kulankan ma sahlano, xalaba waa sigteen, sigtaa ma noola. Marka Dinamo Zagreb iyo Tottenham iyaguna qoorta baa la isu geliyey. Sidoo kale Manchester United AC Milan lugta hore dee aanu aragno Old Trafford, ciyaar xiiso badan aan sahlanayn, weliba xitaa dhadhankeeda gaarka wadan doonta. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba AC Milan labaduba xilciyaareedka mid baa ka sabri doonta, maxaa yeelay labaduba horyaalka in meel lama isqaad qaada, horyaal baan qaaday, indhaha lagu soo dhuftay Lukaku iyo safkiisa, waxaa la yidhi socda, kuwana waa iswawaaleen, City u timid, waa waaye waa la sikiyey. Marka hadda labaduba horyaal hadda rajadoodu waa iska dhamaataybe, macnaha waxay tahay hadda waxay raadinayaan koob iyagu ay ku nastaan, koobkii iyagu ay ku nastaan lahaa xilciyaareedkoodu marka uu ku nabadgeli lahaa ama la dhihi lahaa xilciyaareed fiican bay qaateen, waa koobka Europa League marka la eego. Maxaa yeelay Coppa Italia iyo FA Cup, FA Cup hataa City baa joogta koobka iyo iska daldalanaysa. Marka masala Manchester koobkii ay ku nabadgeli lahayd waa ka haddana waxaa loo dhiibay AC Milan oo iyadu caraysan, kuwana marka xaalkooda masala. Marka labo isku awoodoo noocma wax badan aan kala duwanay marka la eego. Labadu marka waxa waaye Ma sahlana kulanka, ma saadaalin karaysid kulan markaasi absolutely. Taariikhdiina waad ogtihiin oo sanadihii Kaka iyo ay joogeen Old Trafford markii loogu iman jiray kooxda baryahan waagii Ferguson, Milan aad bay u kacsaneed, gaar ahaan 2007-dii meelaha ilaa iyo laga soo bilaabo 2011-kii aad bay markaa Milan uga awood badnayd Manchester. Weliba xitaa kulama xasuusta kulama xiriira markaas laga adkaaday baa jirtay. Slavia Prague iyo Rangers waa la isku aadiyay, Granada iyo Moldina waa isku aadiyay. Marka waa aad buu xiiso badan. Weliba xitaa markaas ninka Zlatan Ibrahimovic Manchester United buu usoo ciyaaray, isagu weliba wuxuu kula soo guuleystay koobka Europa League. Ha, koobka Europa League buu kula soo guuleystay, koob markaasi aan sahlanin oo isla koobkan loo dagaalamayo yahay Manchester buu ku haystaa. Marka hadda wuxuu doonayaa mar kale inuu ku guuleysto, laakiin kulankan wuxuu yahay mid aad u xiiso badan, aan sahlanayn, unbelievable. Maalintii ugu dambeysay Manchester United isagu u ciyaaray, wuxuu markaasi kooxda kubadda cagta United ku matalayay shax ay ka kooban yihiin De Gea, Jones, Rojo, Shaw iyo weliba Young, Matic iyo weliba ninka kale Paul Pogba, Ibrahimovic iyo Rashford iyo weliba Mata, lagu daray Romelu Lukaku afka hore 2017-kii. Solskjaer oo isagu ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in kulankan uu sahleen. Su-aal baa laga weydiiyey, maanta wuxuu u dabaaldegayay dhalashadiisa isagu, ka waran baa la yidhi, maadaama dhalashadaada ama ciidaada farxadeed ay tahay, ma is leedahay hadiyad qurux badan baa lagu keenay qurcada ma markaasi isku aadka daawashadiisa hadiyad fiican miyaa kaaga soo baxday baa la yidhi. Wuxuu yidhi marka la eego aad bay u adag tahay buu tilmaamaya, isla markaana koobkii UEFA Champions League kulan ka mid ayaa ciyaartan loo arkaa buu leeyahay. Marka la eego kulanku waa adag yahay buu yidhi, laakiin aanu aragno ciyaartu waxay tahay mid aad iyo aad u fiican buu yidhi, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Milan oo naadi cajiiba, taariikh weyn le marka la eego. Marka wuxuu isagu tilmaamayaa naadigu waa cajiib buu leeyahay, aanu aragno marka Milan iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United kulankoodu waa fantastico, aad buu u xiiso badan yahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba ninka kale Ramos waxaa leeyahay xudxudasho baa bilaabatay, xoogaa waa laisu soo dhawaanayayo. Marka la eego naadiga Manchester United iyo weliba naadiga kale Liverpool ayaa la doonaya ninkan la iska celiyo oo marka laga ceshado, isla markaana labada naadi laga hor istaago, mana sahlana. Ninka markaasi Perez ayaa doonaya isaguna usoo dabco, laakiin haddana sheekadu ma sahlana, wadahadalladu way socdaan marka la eego, laakiin ma fududo baa laleeyahayo, aad baa loo kala fog yahay, gaar ahaan markay timaado lacagaha wiilkan uu doonayo iyo weliba Perez sida uu mago madax adeegayo marka la eego. Waxaana la doonaya lacagaha sare in loo qaado marka la eego. Xitaa Real Madrid waxay ku andacoonaysaa miisaaniyadda in markaa xaalku uusan wanaagsanayn, iyadoo sidoo kale Juventus oo kale darkiisa markaa khasaare ahaan 113 milyan ay sheegtay, naadiyo badan ay khasaare marka la eego ka hor jamaahiirta intaysan soo noqon. Madrid marka ma doonayaan baa le wiilka inay lumiyaan, laakiin haddana way ogaan doonaan, way sugi doonaano ilaa iyo waqtiyada ugu dambeeya. Laakiin wiilkan waxaa leeyahay mustaxiil ayay u ekaanaysa haddii sidan ay ku socoto oo heshiiskiisa aan la jidin in lasii celiyo, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool, Manchester iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City laga celiyo, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha aad kugu fiican, Chelsea, Ma United iyo Man City oo aad iyo dhaqaale ahaan uga dhaqaala fiican marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool ama bixinta mushaaraadka marka laga hadlo, maxaa yeelay mushaaraad waaliya kooxdan siinin wiilkan kuma biirayo. Xubinta wararkeena waa naga intaa, insha Allah suuqii baa daawan doontaan. Salaam min Allahi calaykum.